Kasiinaan jiibsanayo muslim baa ii hagoogay oo ii dhisay, hablo muslimiin oo malxaamada dhigta oo qaar wax dhigaan baa ii dhisay. Walaal, alxamdulilah, cudurka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa keena. Kolkii hore birahaasaan ku socdoon, in badan ku socday, 20 sano. Imika birihii way iga soo dhaceen. Walaashiin oo muslimadahoo xanuunsanaysa baan ahay. Marka walaalo, $1na Allah ka yeele, qofkaa xanuunsanaysa baan ahay. Idinka ayaa caafimaad qaba, isoo caawiya, isoo caawiya walaalayaal, isoo caawiya.
Walaalayaal, haddii maanta la caafimaad qabo, beritoole uu qofku waa xanuunsan karaya. Maanta iyadaa xanuunsanaysa, beritoole adaa xanuunsan karaya. Markaa walaa, Ilaahay hal doorna ha ka yeele, walaashaa waxaad kusoo caawinsan karaysid aynu dhakhtar ku geyno, walaalayaal, ama gurigan aynu kaga yara hagaajino. Walaalayaal, waxaad u samayn karaysaanba u sameeya walaalyada, wixii yar iyo wixii weynba waxbay u tarayaan. Markaa walaalayaal, waxaan ka codsanaa miskiintaas soo caawisaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalo, magacaygu waxa weeyaan Koos Cali Obsiiye Geele. Xanuunku wuxuu igu dhacay anigoo 12 jira. Barigii qixii bay ahayd, 12 jir baan ahaa, barigii dagaalkii faqashta. Reer miyi baan joogay markuu xanuunka igu dhacay. Kolka la guurayo dameer baa la igu qaadi jiray. Marka markii dambeen magaalada soo galayna, meel kasta, dhakhtar kasta waan tago magaalada, waxba lagaaga qaban kari maayo baa la yidhi. Meesha lugta wax ka qabtaa waa jilibka ilaa misigta. Marka cidna ma haysto, cid Ilaahay mooye, cid Ilaahay ii dira mooyaane cidna halkaa kuma haysto. Waxa weeyaan walaal, qofkaa curyaantaa baan ahay ee gurigaa yar dhex jiibsata. Dadka iyaguna waxba ma haystaan. Markaa dalka waxba waa laygaga qaban kari waayey. Waxaan dibad ku tago dadka iyagu ay siiyaana ma haystaan, dadka iyagu way farmaran yihiin, waxba ma haystaan. Walaalayaal, cudurka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa keena. Waxaan ku dhakhaatiir badan baan tegay. Dhakhtar Ismaaciilka jajabka wuxuu igu yidhi naafaa tahay. Waxaan tegay kuwa kale handicapta, waxay igu yidhaahdeen duugitaan iyo waxba malihida, naafaa tahay. Meel kasta waan maray, ilaa Boorama, meel kasta, meel kasta waan maray. Dhakhaatiirta Somaliland meel kasta waan maray. Waxay igu yidhaahdeen waxba kaaga qaban kari mayno. Markaa qof naafaa tahay baa la igu yidhi. Birahaasaan ku socda had arkaysaan. Birihiina imika waaban ku daalo, jidhkii kale ay xanuunaya, lugtii kale, adinkii kale wuu daalay, keliyihiiba nimka u liitaa, dhabarkii, meel kasta. Qofkaa curyaantaa baan iska liidataa. Waxaan ku yidhi cudurkii caafimaadkaba Ilaahay baa iyo cid iyo ciirsi toona Ilaahay mooyaane cidi ka dambaynin. Marka halkaa yar baan jiibsadaa, muslinkaa Ilaahay iyo jaarkaa waxa siiya. Markaasi walaalahayga dibadda iyo kuwa dalkaba waxaan doonayaa inay caawiyaan. Waxaan dibadda ku tago, dhakhtar dibadeed unbaa wax kaa qaban kara buu igu yidhi Dhakhtar Ismaaciil. Marka waxaan doonayaa inaan waxaan dibadaha ku tago muslimiinta ay ii ururiyaan, walaalahayga muslimiinta ay ii ururiyaan. Marka sidaasaan doonayaa. Halkaa yar baan jiibsadaayaan ku noolahay. Muslimkaa Ilaahay baa wax siiya. Halkaasaan keligay jiibsadaa, halkaasaan Ilaahay iska aaminay. Marka halkaa yar xitaa hagoogan dumar baa ii dhisay. Walaalayaal, sidaasaan doonayaa in haddii Ilaahay iigu daro muslimiinta, inuu Ilaahay wax iigu daro, wax khayr leh, inuu Ilaahay iigu daro wax khayr leh. Intaa yarad arkaysa inaan jiibsanayo, muslim baa ii hagoogay oo ii dhisay, hablo muslimiin oo malcaamada dhigta oo qaar wax dhigaan baa ii dhisay. Walaalayaal, dhakhtarada waan wada tegay, dhakhtarada dalka waan wada tegay. Noloshaydii dhakhtar baan intaa kusoo dhamaystay, waxba lagaaga qaban kari maayo baa la yidhi. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahayga muxsiniinta ah inay wax ii soo taraan, inay wax ii soo taraan baa walaalahayga muxsiniinta ka codsanayaa. Ilaahay waxaa iigu dareemay. Walaalahayga muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay wax ii soo taraan. Dhakhtarka dalka waan ka quustay noloshaydii intaan soo leegaanayay, dhakhtaruun baan kolba dhakhtaruun baan tagaya, waxba lagaaga qaban kari maayo baa la yidhi, dhakhtar dibadeed mooyaane wadankii waxba lagaaga qaban kari maayo baa la yidhi. Reerkayagu wuxuu degan yahay, faamigayagu wuxuu degan yahay magaalada la idhaahdo Dila. Marka waxba ma haysto, aabahay waxba ma haysto, hooyadayna beri horeba dhimatay, baa anagoo yaryar bay hooyadayna dhimatay, aabahayna waxbaba gacanta kuma hayo. Faamigayagu horta waxbaba gacanta kuma hayaanba. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, inay soo caawiyaan qofka curyaanta baan ahay, inay soo caawiyaan ilxaadkeygii ka fadhida, inay soo caawiyaan baa walaalahayga muslimiinta ka codsanaya.
Faamigayguna wax alla waxay haystaan ma jirto. Waxaan ahay walaashiin oo muslimadahoo xanuunsanaysa baan ahay. Markaa walaalo, $1na Allah ka yeele, qofkaa xanuunsanaysa baan ahay. Idinka ayaa caafimaad qaba, isoo caawiya, isoo caawiya walaalayaal, isoo caawiya, isoo caawiya. Waxba gacanta kuma hayo, faamigayguna waxba gacanta kuma hayo. Marka intaaba dhakhtar baan kusoo jiray, 20 sano ayaan dhakhtaruun dadka iyagii sidaa kolba meel ii geynayeen, kolba meelo, waxba iminkana gacanta kuma hayaan. Marka walaalay, soo caawiya insha Allah, soo caawiya. Waxba dalka waa laygaga qaban kari waayey. Dibadda baa la yidhi, dibadduba wax lagaga qaban karaa baa la yidhi. Dhakhaatiirta Somaliland waan wada maray, meeliimay seegin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaasheen oo Koos Cali Hubsiye la idhaahdo, maanta waxaan kusoo booqanay gurigeedii. Waxay degan tahay gurigan yar, waad aragteen intuu ka kooban yahay gurigan yar. Gurigaasay degan tahay, waxba ma haystaan. Waxay gacan ka sugaysaa walaalaheena muslimiinta. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inay soo caawiyaan walaalaheena muslimiinta. Laxaadkeedii bay ka fadhidaa. Marka waxaa laydinka sugaya walaa inaad soo caawisaan miskiinta. Qofka qof weli waxay sheegtay inaanay dadkeedu waxba haysan, inaanay imika waxba u tari karayn, in dalka dabadeeda aan dalka dalkeeda dalka waxba lagaga qaban karin, dalka dabadiisu wax lagaga qaban karo. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad miskiintaa soo caawisaan. Walaalayaal, haddii maanta la caafimaad qabo, berri toole uu qofku waa xanuunsan karaya. Iminka maanta iyadaa xanuunsanaysa, berri toole adaa xanuunsan karaya. Marka walaa, Ilaahay hal doorna ha ka yeele, walaashaa waxaad kusoo caawin karaysid aynu dhakhtar ku geyno walaalayaal, ama gurigan aynu kaga yara hagaajino. Walaalayaal, waxaad u sameyn karaysaanba u sameeya walaalyada, wixii yar iyo wixii weynba waxbay u tarayaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaa ina miskiintaas soo caawisaan. Walaalayaal, lambarkeeda waxaan idinku soo qori doonaa xagga hoose. Lambarka waxaad ka eeganaysaan shaashadda. Wixii faahfaahin aad u baahataan, shaashadda lambarka hoose xagga hoosena idinku soo qoraynaa insha Allah. Iyo Hargeysa Media baad kala soconaysaan insha Allah bidnillaahi kariim. Wixii walaalayaal aad ku caawin karaysaan walaashiin, waxba ha kala hadhina. Wixii aad ku caawin karaysaan walaaliyada waxbay u tarayaan insha Allah bidnillaahi kariim. Walaalayaal, soo caawiya walaashiin, way idin baahan tahay. Hadday idinku lugihiina ku soconaysaan, lugeeda kuma socon karayso. Koos Cali Hubsiiye lugaheeda iyada kuma socon karayso. Waa taa walaasheena xanuunsanaysa, waa walaasheena lixaadkeedii ka fadhida, iminkana weliba xanuun baa ugu darsamay. Marka walaalayaal, waxaad kusoo caawin karaysaan kusoo caawiya.
Walaal, alxamdulilah, cudurka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa keena. Kolkii hore birahaasaan ku socdoon in badan ku socday, 20 sano. Imika birihii way iga soo dhaceen, keliyihii, dhabarkii, adinkii kalen ku socday way daalay, way xanuunayaa, xanuun baa igu biiray. Iminka maba socdaba, halkaasaan dhex fadhiyaa, bara ma lihi. Waxaan ku yidhi meelan jiibsado ma lihi, halkaasaa ii bara ah. Waxaan ku yidhi meelan jiibsado xitaa ma haysto. Waxaan ku yidhi xanuunku imika wuu igu fara badan yahay. Bahalahaasaan ku socdo xoogaygii ahaa, bahalihiina imika way iga soo dhaceen, kuma socon karayo imika bahalihiina. Jirhkii oo dhan, keliyihii, garbihii, meel kasta way xanuunaysaa. Xanuun baa igu biiray imika, lixaadnimadii xanuun. Kolkii hore waa lixaad laawan, xanuun baa imika igu sii biiray. Marka waa iska barakaysanaya, xanuun badan baa igu sii biiray imika, lixaad la-aantii xanuun badan baa igu sii biiray. Waan iska dhibaataysana, cudurka iyo caafimaadkana Ilaahay baa keena. Waan iska dhibaataysanaya. Walaalahay waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Ilaahay baa wax caawiya, inay caawiyaan baan ka codsanaya walaalahayga muslimiinta oo meelay joogaan. Lambarkaygii waa annaga inagu soo qornay shaashadda xagga hoose. Markaa wixii faahfaahina waxaad kala soo xidhiidhaysiin Hargeysa Films ayaad kala soo xidhiidhaysiin wixii faahfaahina. Lambarkaygii waa kaasi, shaashadda xagga hoose aan idinku soo qornay.